Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan tabinteena qodobada aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah Real Madrid oo dhibaato adag laga soo sheegayo iyo weliba war kale oo farxad leh oo madridiistayaasha aan u hayo. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo laba arin oo yaab badan iyagoo laga arko kulamadii ugu dambeeyay ay ciyaareen. Sidoo kale midna si kastay aataba ha uga shakin, iyagu waa Manchester United. Nadiga kubadda cagta Barcelona markay dhibaatoodeen kadib waxay u jeeysteen markan inay isbadbaadiyaan. Yaa uu noqon doonaa xidiga ay isku badbaadin doonaa reer Barcelona? Weliba waxaan ku hayaa rikooro kale oo cajiiba oo aan kuusoo gudbin doono, isla markaana tabinteena aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro. Qodobada kale waxaa qeybkaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners oo tiri: "Liverpooley, waa laydin yaabaa, waa laydin yaabaa, malagingal" bay leedahay. Markaa soo dhawaada, channel subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigelisayno, share garee. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Dabcan waxaa dhacday UEFA inay ogolaatay xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska ee waa waddanka Spain, La Ligaha iyo Barcelona iyo Villarreal in kulan ka tirsan La Liga loo ogolaado Maraykanka dhexdiisa inuu ka dhaco, gaar ahaan Miami lagu qabto. Kulankaas waxaa ciyaari doona Villarreal iyo Barcelona. Xiriir kubadda cagta waddanka Spain iyo La Ligaha ayaa soo qabanqaabiyey, UEFA ayaa la horgeeyay, UEFA approve buu siiyey. Milan iyo koox kale baa ciyaari doona, iyaguna Como waxay tegi doonaa Australia, iyaguna waa loo ogolaaday. Waxaa la jira marka hadda qorshe lagu arkay, maadaama dhaqaalo fara badan laga sameyn karo America iyo Australia, kooxahooduna aysan gaarsiisnayn sida Yurub, kooxihii Yurub maadaama culays dhaqaaluhu jiro halkaa in la tago. Hadda naadiyada Ingiriiska baa qorsheynaya iyaguna in horyaalka kulamadooda qayb ka mid a la geeya halkaa. UEFA way ka doodeysaa, waxayna rabaan inay hor istaagaan, maadaama labadaasi way dhacday baa layidhi, wax kale oo aan ku darayno habeeraatee ma jiraan. Marka naadiyada Ingiriisku way dalbanayaan, waxay rabaan iyaguna in loo ogolaado, maxaa yeelay iyagu waxay dheeryihiin ma jirto. Xilli annagu maxayna dheeryihiin? Waa maya, ha noola ogolaado. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid madax xanuun baa haysta, waxaa ka dhaawacan xidigo dhowra. Goor dhaweyd maanta Madrid waxay sheegtay in xidiga Dean Huijsen uu dhaawacmay, islamarkaana 2 toddobaad ugu yaraan uu maqnaan doono. Hore waxaa kaga maqnaa Carvajal, Rudiger, ninka Ferland Mendy ah iyo Arnold. Hadda waxaa ku darsoomay Dean. Waa shanta difaaca qeybta dambe ee muhiimka u ah kooxda. Dabcan culays bay noqon doontaa, laakiin waxaa la aaminsanya intooda badan diyaar inay ku noqon doonaan inta kulamada xulalka lagu maqan yahay naadiyadan inta loo soo noqon. Laakiin waxaa jirta Madrid iyadu sidoo kale hardan adag inay u galayso sida Dean Huijsen 100% u noqon lahaa ka hor kulanka Clasico. Aad buuna muhiim ugu yahay. Markaa sidoo kale Barcelona lafsadeeda dhaawacyo badan bay qabtaa, oo Lamine baa maqan oo Raphinha waa maqan. Mar walba saameyn bay ku yeelanaysaa xidigaha waaweyn marka kulanka Clasico ay kaa maqan yihiin. Plettigoal war buu shaaciyey, wuxuu yidhi: "War haddaad rabtaan, nadiga kubadda cagta Liverpool malageedii baa galay, dharbaaxo weyn baa ku dhacday Liverpool." Waxaa leeyahay wiilkii Marc Guiu ahaa isagu aad buu u danaynayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ku riyoonayaa. Plettigoal oo wariye la yaqaano oo ka mid a markaasi kuwa miisaanka culus, waxaa leeyahay dharbaaxo adag bay Liverpool ku dhufanaya. Marka Liverpool way ka adag yihiin marba. Hadda waxay ka qaateen wiilkii ahaa Trent Alexander Arnold. Hore waad ogeeday, waa ka dharigsantihiin. Marka ma jeclaysanayaan Liverpool tallaabooyinka Madrid ay wado iyo qorshaha shirqoolka. Marka Liverpool waxaa hadda ugu soo biirtay Bayern, Barcelona, Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyagana la tilmaamay marka Guiu inay intuba daneynayaan oo ay rabaan in safkooda inay geeyaan. Marka Marc Guiu, marka wiilka ma sahlana, Guiu aad baa loo daneynaya. Cristiano waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay laacibiinta dunida kubadda cagta kuwa loogu jecel yahay, haddii uusan ahayn kan koowaad. Waa laacib bini-aadanimada aad ay ugu fiican tahay. Ninkaas aad arkaysaan isagu jirkiisa kuma arkaysid markaa tattoo iyo shaabad wixii lamid a, sababtoo ah dhiiggiisu wuxuu ugu deeqaa dadka masaakiinta iyo weliba markaa dhiiggiisu wuu isagu bixiyaa. Markaa sababta u bixinayana waxaa lagu sheegay markaa dadkaasi inuu ku caawiyo. Sidoo kale ragga shaabadda jirkooda ku samaysta ama qofka ku samaysta isagu dhiiggiisa lama isticmaali karo. Haddaba wuxuu dhigayaa rikoor aan weligii markaasi laacib kala gaarin. Messi buu sidaas ku garaacayaa. Wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee bilyoneer isagu gaara. Markaa waxaa lagu leeyahay 300 milyan oo laga cafiyo oo canshuuro baa jiray, laakiin marka la eego wuxuu dhaafay laacibiin waaweyn sida Bloomberg uu sheegay. Waa ninka keliya ee gaaray markaa billion, waa bilyoneer, yani laacibka keliya ee kubadda cagta ama kubadda ciyaaryaana ee bilyoneer gaara buu isagu noqday. Markaa.
Ninkaas taariikh buu isagu dhigay, wax kasta wuu sameeyey, haddana waa kaa mar walbana isagoo dhahaya insha Allah, asalaamu calaykum aad aragtaan. Markaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid warkeedu markaan ku leeyahay war sahlan maaha, been maaha. Markaa Madrid hadda waxay ka shaqeynaysaa baa le wiilka Enzo Fernandez in ay la fariisato kooxda Chelsea, isla markaana laacibkan bay daneynayaan. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka Madrid aad ay u rabtay inay qaadato, waana laacib quality leh. Chelsea waa laacibka ka ifaya isaga iyo Caicedo iyo markaa qad dhexe markaad eegtid, labada unbaa cajiiba hadda. Laakiin haddii uu Romeo Lavia kale kasii fiicnaan lahaa, cajiib bay noqon lahayd. Weliba haddii ay hadda sii heli lahayd playmaker cajiiba, Enzo Fernandez gadaal inta loo celiyo, playmaker marka unbelievable hadday hesho Chelsea, wax wanaagsan oo kale bay sameyn kari lahayd. Marka taariikh buu dhigi karayaa ninka cajiibka ee Enzo haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Manchester United waa laga yaabanya, waxay ciyaareen kulamo badan. Lixdii kulan ee ugu dambeysay naadiga ay guuleysato arrin yaab leh baa lagu arkay. Ama waxay garaaceen koox ka soo laabata heerka labaad, ay Championshipka koox ka timid ay garaacayaan, ama koox kaamil aan ahayn oo 11 xidig keliya ku ciyaareyso, casaan qabta, 10 ku ciyaareysa keliya bay ka adkaanayaan. Kooxda Ipswich bay 3-2 ku garaaceen, heerka labaad bay ka timid. Leicester heerka labaad bay ka timid. Aston Villa bay garaaceen iyagoo naaqusa, casaan u qabtay, macnaha laba bay ku jiideen. Kooxda kubadda cagta ee Burnley oo heerka labaad ka timid bay 3-2 ku garaaceen. Chelsea bay garaaceen oo naaqusa oo 10 laacib ku ciyaareysa, iyo Sunderland oo heerka labaad ka timid. Marka lixdii kulan ee ugu dambeysay waxaasoo rikooro yaab badan baa laga arkay. Macnaha koox kaamil ee oo dhammaystiran oo aan casaan qabin inay ka adkaadaan looma badinayo. Rikoorku saas buu leeyahay, lixdii kulan ugu dambeysay sidaas bay guushooda ku timid. Haddii sidaas ay tahay, United waxay dhibaatoonaysay tan iyo sanadkii 2013-kii, laakiin United kama sheekeyn kartid. Waxay leedahay qaacido weyn oo jamaahiiro garoonka markay soo fariisto laga garanayo "Glory, glory" marka iyagu ay ku haysaan. 7-dii bishii August Manchester United waxaa kusoo biiray wiil la yidhaahdo Sesko. Markuu kusoo biiray Manchester United, wuxuu taageerayaashiisa barta Instagram-ka waxay ahaayeen 442,000, yacni nus milyan ma gaarin. Maanta oo toddobadii sideedda bisha Octoobar marka la eego lasii marayo, 1.5 milyan buu isagu gaaray. Keliya maaha daliishaasi. Ninkii Senne Lammens ahaa markuu imanayay Manchester United 10,000 uu watay, 10,000 follower uu watay. Marka maanta wuxuu marayaa 502,000, nus milyankii buu dhaafay. Sanadka markuu dhammaanayana milyan iyo xoogaa waa dhaafaya. Marka United always waa United, lagama sheekey karo. Marka ninkii Mbappe ah berihii ugu dambeeyey waxaa loo haystay qadiyad kufsi oo caan ahayd, isla markaana ka dhacday ama la sheegay inay ka dhacday wadankaasi Sweden. Su-aal baa la weydiiyey hooyada dhashay Faiza Alcamaari. Faiza waxaa la yidhi, "Faizoy, see wax wada canugaaga waxbuu ku yaacay, maxaad ka leedahay?" Waxay tiri, "Canugayga waan ku kalsoonaa, laakiin saasay tahay inta u tegay baa idhi, waryahay, ma adigaa samays?" Hoy, waxay tiri, "Waxaas macnaa male," buu yidhi. "See wax wada hooyoy, waxaas aniga ma iga suurtoobaan." Markaas bay ku tiri, "Hadda hagaag, waa safarka keliya aniga aan raacin," bay tiri. "Haddaan raaci lahaana ninkan jid baa ka bixi lahaa, waxaasoo dhan ma dhaceenba." Jamie Carragher wuxuu yidhi Declan Rice iyo weliba ninkii ahaa Moises Caicedo horta ma sahlna buu yidhi. Declan waa laacib dhammaystiran kana fiican buu yidhi Caicedo. Marka adiga qobxiga waxa waaye waxba aadan shaqo kulahayn, been baad maaragtay isku sheegaysaa. Caicedo ma sahlana, ama waa isbarbardhigaysaa ama muxuu ahaa, ma sahlan, laakiin kubadda ma weysto Caicedo. Rice ka fiican ma dhihi kartid, unbelievable. Marka ama labaduba iska leedahay ama Caicedo laacib sahlan maaha markaad eegtid. Marka cajiib baa lagu tilmaamaya, Caicedo waa laacib unbelievable oo aan sahlayn, laakiin wuxuu leeyahay Rice ayaa ka fiican sida uu qabo Jamie Carragher. Adigu ma la qabtaa fikirkaas? Deco, madaxa kubadda cagta ama ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu yidhi, "Anagu ma qurux badnin," buu yidhi, "sidii mana u xamaasadaysnin sidii xilciyaareedkii hore, laakiin annagu de waxaan leenahay quality," buu yidhi. Marka mushkilad ma jirto buu yidhi, waana ka shaqeyn doonaa, waana gaari doonaa. Idinku waxaa la yidhi nin weeri ama haystaan, dhibka wuxuu idinka haystaa weeriyaan la-aan, maxaad ka leedihiin? Mar baa la yidhi Haaland baad soo qaadanaysaa, Alvarez baad soo qaadanaysaa. War wuxuu yidhi, weeryahan la-aan baan ku ciyaari karnaa buu yidhi. Aniga Varane ayaaba awoodo buu yidhi ka weeriya ka caawi ahaan inuu ciyaaro.
Markaa playmaker Paris Saint-Germain iyagoo aan wadanin weeryahan weyn ayay markaa iyagoo qaad ciyaareen buu yidhi, waana ku guuleystay Champions League. Marka maxaa diiday buu yidhi anaga inta aan tagno halka aan ku guuleysano? Barcelona waxaa sidoo kale la xiriirinaya ninkii ah Nico Schlotterbeck. Schlotterbeck waa kooxda kubadda cagta Dortmund. Ninkaas baa la xiriirinaya maadaama uu baxay Niniego. Ninkaas bay rabaan baa leeyahay January inay isku dayaan inay wadahadal kala furaan, laakiin lacag culus ayay ka baqayeen. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay ninkii ahaa Saliba baa soo hadlay, wuxuuna yidhi annagu koobab weli kuma guuleysan buu yidhi, balse waa iman doonaan koobabka, waan haysanaa tababaro fiican iyo koox unbelievable. Wuxuu yidhi hadda waqti xaadirkan annagu diyaar baa nahay. Haddaad moodid Liverpooley, haddaad moodid annagu si fudud ay koobabkan ka qaadi karo, waa la isu fadhiyaa. Sanadkan baa markaasi aan isu fadhinaa buu leeyahay. Liverpool fariinta digniinta ah waa loo diray markaasi, lafarda la isu hayo la isuma faanshaa layidhi. Marka iyagu waan arki doonaa cidda guuleysan karta. Marka aadamaasantii share garee, sacbadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiina.